بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Kitaabkanaga Riyaadu Saalixiin oo qoray imaamo kii weynaa Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri raximah llahu raxmatan waasica, Imaamu Nawawi, wa fii miisaani xasanaati Allah yeela asaga culimadii korreeyay kuwii waqtigaa iyo kuwa maanta jooga, annagana Ilaahay kuwaa liiskooda hanugu daro. Darsigii 42aad weeyaan oo kitaabkanaga Riyaadu Saalixiin. Baabka aanu ka bilaabeyna waa kitaabu aadaabi safar, aadaabta safarka. Qofku markuu safar u aado, ama diyaarada ku baxa ama baabuura ku baxa ama luga ku baxe. Waagii hore dee lug baa lagu safri jiray inta badan, iyo oor iyo fardi iyo baqli iyo rukuub iyo maaragtay raaxilo. Aadaabta qofka looga baahaya inuu la yimaado, ficlan waa qowlan, inuu ku dhaqmo caadada looga baahaya, aadaabta looga baahaya, waa baabka 162aad. Baabu istixbaabi alkhuruuji yowma alkhamiis awal annahaar, sunanimadeeda iyo ammaanta la ammaanay iyo jeclashada la jeclaystay in la baxo maalinta khamiista gelinkeeda hore, khamiis, maalin khamiisa in la baxo oo weliba subaxda hore, sidaasaa sunna markuu qofku safar aaday. Wacan Kacab, waxaa laga wariyay Ibnu Malik radia allahu canhu, Kacb ibnu Malik, ana nabi sal alay wasalam, nabigu kharaja uu baxay fii qaswati Tabuuka, markuu u baxayay duulaankii Tabuuka, markuu u baxayay yowma alkhamiisi, maalin khamiisaad oo baxay. Maalinta uu dagaalka u baxay waxay ahayd maalin khamiisaad. Marka dagaal waa safar, haddii la nabigu safar buu u baxay, waa uu saddex: inuu jihaad u baxay oo dagaal u baxay, dagaalkana safar waa layidhaah, iyo inuu u baxay cumro, iyo inuu xaj u baxay, waa uu saddex. Hadaa intii lasoo diray ka bacdi wax safar oo ganacsi iyo wixii muuna gelin intii rasuulnimada maaragtay loo soo diray. Wa kaana wuxuuna ahaa nabiga caadadiisa si joogto ah yakhruju kii baxay yowma alkhamiis, maalin khamiis ayaa caado u ahayd si joogto ah inuu safar u baxay. Muttafaqu caleyh. Khamiis soo bixi jiray. Wa fii riwaayat oo fi saxiixayn Muslim Bukhaari, laqalamaa waxaa yar oo yar oo aada u yar, way yareen, kaana rasuul rasuulka ilaah inuu ahaa sal alla alay wasalam yakhruju kii baxa ilaa fii yowmi alkhamiis, maalin khamiis mooy, maalmaha kale inuu baxa aadna u yareen, aad ba u yareen, inta badan khamiista unbuu bixi jiray. Wacan Sakri, waxaa laga wariyay Ibnu Wadaaca Alqaamidiy alsaxaabiy radia allahu canhu, ana rasuul lahi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: Allaahuma Allahyo baarik, ilaahoo barakee, liummatii, ummadayda ilaahay u barakee, fii bukuurihaa, ka lahaadeeda. Haddii shaqo la aaday, haddii safar la aaday, waxaa fiican subaxda hore in la kallaha. Haddii ganacsi ee suuq maaragtay la furanayo oo la aadayo oo meel dukaan oo beecsharo oo meherad ee qofka u furan tahay, habeenkii la nasto oo la seexdo, maalintiina lasoo shaqaysta, ishu wax arkaysa, ammaan ahaan, nabadgelyo ahaan, aragti ahaan, dhaqdhaqaaq ahaan, si kastaba maalintiibaa bani aadamku inay shaqaystaan oo dhaqdhaqaaqaan u fiican, habeenkiina iska nastaan, guryahooda iska joogaan, saasay naftoodana maarata ugu nasanaysaa, nabadgelyo iyo ammaan iyo maarata wixina ugu fiican. Allaahuma baarik, ilaah u barakee, liummatii, ummadday, fii bukuurihaa, jarmaadisteeda, ka lahaadeeda, subaxdii ay ka lahdo oo irsaaqad raadis iyo safar wax kastaba. Wa kaana wuxuu saasuu ugu duceyn jiray, saasuu dhihi jiray: Allaahuma baarik liummatii fii bukuurihaa, saasuu ugu duceyn jiray. Ka lahaad ee bukuur waa ka lahaad. Wa kaana wuxuu aha idaa bacatha, markuu diraya, sariyatan, ilaalo, waardiyo, ciidan yar oo uu leeyay gaalada soo indhindheeya mal.
Tiradooda intay la eg tahay iyo say u kala daadsan yihiin iyo hubkooda soo basaas oo soo indhindheeya, kuwaasaa sariya la yidhaha, ilaalo. Ow jeeshan, ciidan weyn hadduu diray ama ilaalada, bacahahum uu diri jiray min awali nahaari, maalinta gelinkeeda hore, subaxda horeu bixin ayuu diri jiray oo baxa dhihi jiray aroorta hore, subaxda hore. Wa kaana Sakru, Sakru wuxuu ahaa aniga asxaabiga xadiidka warinaye, taajira, nin ganacsata uu ahaa, ganacsata oo suuqa wax ku gadgad. Fa kaana wuxuu ahaa yabcathu kii dira, soo saara tijaaratahu, badeecadiisi Sakri uu soo saari jiray dukaan iyo meeshu maarata ku xaraysneed, awala nahaar, maalinta gelinkeeda hore ayuu bannaan u soo saari jiray. Fa ahraa, uu hodmay, uu taajiray, uu macaashay, uu ribxay, uu faa'iiday. Wa kahura maalu, xoolihiisiina wuu batay. Maxaa yeele ducadii nabiga iyo amarkii rasuulka ayuu adeecay oo uu yeelay. Dee nabiguna waa u duceeyey, ducada nabigana ma soo noqonayso. 100% qofkuu u duceeyo waa mustajaabo, Ilaahay wuu ka aqbalaya. 100% qofkuu habaarana ma soo noqonayso, habaarka uu ku dhacaya, ama xilligaa ha noolaada ama wixigiisa xataa ilaa qiyaami saaca. Maxaa yeelay axaadiistiisii iyaa taal, kaanamaa isaga oo nool oo dadka dhex joogo ama u duceynaya ama habaaraya lamid tahay. Nabigu waxa uu diiday in la diida wey, isagoo ku hortaaganoo waxaa ha sameyn ku yira lamid maxaa yeelay ile dhaxal buu kaaga tegay. Wa kathura maaluhu waa leedahay, maalkiisiina uu bato, uuna taajiray markuu maarata amarkii rasuulka. Kaligana ma asxaabta oo dhan hal maraa wax loo sheegaya, dib dambo wixii looguma celinaynin. Sidii rasuulku uu yiri u amray ayay u fulinayeen, u raaci jireen. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix xasan. Baabu istixbaabi talabi rufaqat, haddii safar la aadahayo wehel in la raadsada weeyo, wehel la-aan inaan la bixin. Iyo wa ta'miirimka madax dhigashadooda calaa anfusihim, naftooda, waaxidan, hal qof, yutiicuuna, way ka amar qaataan. Inay iska wada yaacaan maaha, laba qof, saddex qof, afar qof, shan qof waxay gaaraan, laba qof had leeyihiin, mid waa inaan idhaa adigaana hogaaminay muddada aad safarka ku jiro, adaa noo talinayo meesha la degahayo, inta beri ee la joogahayo, goorta aan soo laabanayno, waxaanu qabanayno, jidka aanu marayna iyo jidka aanaanu maraynin, taa la iskuma weydiinaya, adiga iyaa kaaga dambeynayna waa inaan la yiraa. Madax la-aan in maxaa uunaaye dadku inay isku martabiya isku darajo ee noqdaan maaha. Ha, laba qofaa ugu yar hadday meel isugu yimaadaan, nin waa inuu madax u noqdaa, ama saddex qofba meel ugu yaraan isugu yimaadaan, ama meel wada degan yihiin, ama safar ee wada aadaan. Wacan Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi qaala rasul sal alih wasalam, nabigu wuxuu yihi low ana annaasa, dadku, yaclamuuna, hadday garan lahaayeen, ma yaqaanaan, aqoon uma leheen, hadday ogaan lahaayeen min alwaxdat, kelinimada iyo cilaada iyo keli socodnimada dhibka ee leedahay iyo mashaqada ee leedahay iyo qaabdarada iyo foolxumada ee leedahay markii safarka leeyahay. Maa aclamu, waxaan anigu ogay, hadday ogaan lahaayeen keli socod, keli safarku, maa saara, ma socdeen, raakibu, qof wax fuushan, bileylin, habeen ma socdeen, habeen keligii ma guureeyeen oo ma socdeen, waxdaw, keligii, maalintiina waa uu lamide. Maa aclamu, waxaan aniga Nebi Maxamed aan ogsoonay oo aan garanaya keli safarka, keli socodka, wuxuu doona ha ku socdee. Dad maa waxaa laga yaabaa diyaaradda wax yaray soconaysa, qofka hadduu keligii socdo maxaa ka macno ah? Oo bahal iyo cadow iyo waxbaa laga baqay haddii la lugeeyo, intaasaa lasii socon. Meeshay diyaaraddu ay u soconaysaa 20 daqiiqa laga yaabaa in loo socdo 4 beri, 5 beri in loo socdo oo loo lugeeyo waagii hore. Maxaa ka macna? May, xadiisku waa caam, keli socod buu yidhi maalin, weliba nin wax saaran buu yidhi, lugeynaya xataa ma odhan. Maa aclam, waxaan ogay, maa saara, ma socodee, raakibu, mid wax fuushan, bileylin, habeen, maalintiina waa lamida, waxdahu, keligii, wehel uu kaxaysan, wehel la-aan ma uuna bixin, ama baabuur ha wado ama ha lugeeyo. Rawaahu Lbukhaari waa weriye. Ama diyaarad waa raacnaan, waa inaa wehel qof isku meel u socdaan, hadduu jirado, hadduu dhintaan, diyaarad dhexdeedu ku dhiman karaa, wax ku dhici karaa, xanuunsan karaa. Hadduu wehel la socono, qof la socon, yaa caawinaya, yaa isbitaal geen, yaa wixii ugu wacaya, yaa lagala soo xiriiraya? Rawaahu Lbukhaari baa wariyey. Wax kastaa qofka ku dhici kara, diyaarad maha saaraade, maha diyaarad uu saaranya inuu yani ammaaniya uu ku helihayo, maxaa ku iraaye?
Badbaadi iyo maan ee waxeed. وعن عمر بن شعيب عن أبيه رضي الله عنه عن جدي رضي الله عنه qaala wuxuuna qaala rasul alay wasalam: alraakibu, qofka wax fuushan oo keliga wax fuushan oo socdo, shaytaan waa shaydaan, gebigiisaba shaydaan weeyaan. Waaraakibaani, labada qofna, shaydaanaani, waa laba shaydaan oo israacday oo safar isu raacday. Halka qofna waa shaydaan, labada qofna waa shaydaan. Wathalaathatu, saddexda qof, rakbun, waa jamaaco weeye, jamaaco weeye. Saddex qof ugu yaraa waa inaa saddex qof lagu baxa, laisku raaca haddii safarna aaday. Ninkan keligii socdo haddee wax ku dhacaan dee bes waraabun baa cuni, meeshuu ku dayacmaya. Labada qofna hadday israacaan, mid hadduu jirado ee wax ku dhacaan, ninkii ma ninkii wuu ag joogaya, ma ninkii wuu qayli raadinayaa oo daawo iyo wixi iyo miyuu u raadinayaa, mise ninkii wuu ag joogaya? Ila markii hore labay ahaayeen waa dhiba, laakiin saddex markay yihiin wuxuu odhanayaa: waniyo adigana qofka la sii joog, sii weheli oo baxaaladiisa maaragtay la sii joog, adigana qaylidhaan baa dirayaa oo meelahaasa amaa daawo iyo amaa dhakhtar iyo amaa raashin iyo amaa daawo iyo amaa ciidan iyo amaa gaadiid wax un uga raadinayaa, anna waan cararayaa, adigana la sii joog. Markay saddex yihiin. Laakiin markay laba yihiin oo mid xanuunsado, kii kale ma ninkuu la joogaya, mise intuu ninkii ka tago, qofkii uu ka tago iyuu u qayli dhaaminayaa oo u gurmanaya? Male weeyaan. Marka waxaa ugu yar, ugu fiican, ugu yaraan saddex qof inay ahaadaan. Hal qofna waa shaydaan oo keligii safar u baxay, laba qofna waa laba shaydaan oo israacday. Saddex qof baa ugu fiican oo jamaaca. Wathalaathatu rakbu weeye. Rawaahu Abu Daawuud waTurmudi wanisaai bisaaniidin saxiixa. Wa qaala Turmudi, wuxuu yihi: xadiidun xasanun. وعن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهما qaala wuxuu yihi: qaala rasul sal alيه wasalam: idaa kharaja halaathatu, saddex hadday baxaan, saddex qof israacaan, fii safarin, safar ay wada aadaan, wada qabtaan oo safar wada galaan, falyu'amiruu, amiirha ka dhigteen, madaxa ka dhigteen, axadahum, midkood, mid kamid ha yidhahdo: niyo adina hogaami, adaan kaa amar qaadanaynaa, taladaadaanu yeel, adaan ku tala yeelayna, adaan kaa tala qaadanaynaa, kaa amar qaadanaynaa, adaa noo talinhaya, hebelow adina hogaami, wax alla waxaa noogu talisid ayaanu ku go'inaa, adina maamul, adinoo tali, na hogaami. Hadduu yidhaha: maanta ma bixina, waa iska harganayna, waa iska joogeyna, waa iska nasanayna, waa la nasan. Maxaa u nasanayna? Wana bixi ma jirto, waa la nasan. Jidkan ma marayna, jidkanaa marayna, kanaa noo fiican waaye, namasiin. Okay, intaasoo beri baa meesha joogayna, waka maalin hiblaayaanu bixinaa oo laabanayna. Okay, in asaga laga amar qaadna wey. Rawaahu Abu Daawuud. Falyu'amiruu, amiirha ka yeesheen, madaxa ka dhigteen, axadahu, midkood, saddexdii qof oo israacay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. وعن ابن Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi, can inabi sal ly slam radi allahu canhuma, can inabiy asagoo ka wariy sal slam qaala wuxuu yihi nabigu: khayru saxaabad, dad rufuqa oo saaxiiba ah oo israaco, waxaa ugu khayr badan, ugu baraka badan, ugu wanaag badan, Ilaahay ugu jecel yahay, arbacatun, afar. Weliba tiraba tirada kasii badan weeyaan. Saddexda ugu yar, afar, shan, lix, si ay u kala tiro badan yihiin ayay u kala khayr badan. Khayru saxaabad, asxaab, dad saaxiibo oo farayn oo saaxiibo oo israacay, waxaa ugu khayr badan arbacatu, afar qof. Wa khayru saraaya, ilaalo waardiya lasoo diro oo wax soo indhindheeyo, wax soo basaasa oo wax soo waxeeya la yidhaahna, 400, afar qof, 400 waa inay ka yidhahdaan, 400, 400 oo qof yaa ugu khayr badan. Wa khayru juyuush, ciidan la dirana, 4000, 4000 yaa ugu khayr badan, 4000 oo qof oo ciidan. Walan yuqlaba, lagama adkaanaya, 12,000, 12,000 oo ciidan ah, can qilatin, yaraan daraaddeed cadow ugama adkaanayo, ugama reenayo. Ciidanku hadduu 12,000 oo ciidan uu gaaro, yaraan uu yar yahay looma jebinayo, looma adkaanayo. In si kale looga adkaado oo toofiiq xumi iyo iskhilaaf iyo waxyaalo kale in looga adkaado mooyaan. Rawaahu Abu Daawuud waTurmudi wa qaala xadiidun xasanun ayuu yiri. Baabu aadaabi sayri, socodka aadaabta, qaabka loo soconaya, edebta loo soconaya, iyo wanuzuuli, in la dego, meel la dego, iyo oo la yidhaha meesha magaalada ama maarata meeshan caawa aan degno ama maanta aan hargalno, iyo walmabiita, baryagal, iyo wanooma, seexasho, Fi safari, safarka markii la yahay la seexdo. Iyo wa istixbaabi sari, guurada habeenkii la guureeyo, habeennimo la socdo sunnanimadeeda. Inta qorax iyo waago ila qorax iyo waxbaa jiray, qorax looma soconayo, kuleel habeen iyo qabowga lagu gabado oo la guureeyo. Iyo wa rufqi baa leedahay, iyo wa rifqa, u dhimrid iyo u turid, bidawaabi, xoola haddii la wadhig, geel iyo fardi iyo baqli iyo dameeri iyo loo naxariisto. Iyo wa muraacaati maslaxadeeda, xoolaha in la ilaaliyo, daaqeeda, biyaheeda lana siiyo, wax culus la saarin. Iyo wa amrin, amar la amrin, man qasara fii xaqihaa, xayawaanka qofka yacni xuquuqdeeda ku xadgudbo ama ka gaabiyo, in la amro bilqiyaami, inuu u qumo oo xaqeeda uu ka soo baxay in la amro, oo aan laga xishoonin, laga aamusin, lagu fiirsano oo la yidhaha waryaa dameerka inta rarka ka badis markuu dhaqaaqo waayo culeys daraaddeed, adadnaga maaragtay aad bir iyo wax jirkiisa ku mudmudaysa si u xanuunsadaa, markaa tabar isaga raadiyey. Soomaaliya hadda markii la jooga, dameeraha intay raraan oo raraan oo raraan, dameerku markuu dhaqaaqo waayo oo wixii uu jiidi waayo, maaragtay way mudaya, bir beya, maaragtay mindi camal wax u saraysa ayaa jirkiisa ku duleelinaya. Markaasuu dameerkii xanuunsanayaa oo ayuu maaragtay naf iska raadinaya. Waa cadaab wey aakharo, saasa isagana loo rarayaa oo dabada looga mudhayaa iyo jirka dameerkiiba ayaa marka yaa iyo bedelkiisii wixii u noqonaya oo dameerkiibaa sidaa u galahaya. Ninkii saa samayn jira adduunyadana maaragtay alaabtii baa lagu rarayaa oo ka argoosaa laleey, ka gudaa laleey wuxuu adduunyada kugu sameyn yahay. Dameer yahow ka guda, ama riti yahow ama faras yahow ama wuxuu isadaa u galahayay, ama dibiga beerta lagu qodan balaa ka yeela. Ha, wixii nafleydna uu sidaa u galahayay, ha ka argoosaa la leeyahay. Iyo wa jawaasi irdaaf, in la fangeliyo oo laisla saaro banaanaashadeeda cala daabati, riti baa saaran dhadi, faras baa saaran amaa baqal, qofna uu lugeynaya, adigana waxbaad fuushan tahay, inaad tiraa kaali ila soo fuul, ila soo kor oo xagga dambe iga fadhiiso, sida labada qof ee mootada wada saaro, qofna mootada uu wado, qofna gadaashiisa uu fadhiya, kaasaa radiif la yihaah. Idaa kaanad hadday tahay tutiiqu daalik, daabada hadday awooddo tabar ee u leedahay oo ee karto, kaali ila soo kor waa in la yihaah qofkii kale. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasul sal ly wasalam: idaa saafartum, markaa safarta u baxdaan, goortaa safar u baxdaan, fi lkhasbi, xilliga barwaaqada, fi lkhasbi, xilliga barwaaqada lagu jiro haddaa safar u baxdaan, fa actuu, siiya, alibila, geela hala siiyo. Geela aad raranaysaan, aad fuulaysaan oo saydnaad ku qaadanaysaan biyaha iyo cuntada, xadahaa, dheefteedii, nafaqadeedii hala siiyo, min alardi, goor oo barwaaqa oo doog oo barwaaqo ah haddii aad baxdaan oo safar aad u baxdaan, geela aad wadataan caleentaa barwaaqada aad dhexmaraysaan ku leexiya oo ha cuno, ha daaqa, markuu dhergo jidka ku rida oo fuula, haddana baahida ha ku dilina barwaaqada aad dhex soconaysaan. Ha intaad ka degtaan geedka ku leexisaan cabbaan, markuu daaqo oo cuno oo caloosha buuxsado oo quraacdo qadeeyo uu dhergo, markaa fuulo oo rarta. Waidaa saafartum, safar markaad u baxdaan, fi ljadbi, xilliga abaarta ee dhulku qallalan yahay oo jiilaalka ee tahay, abaarta ee tahay, inaad safar u baxdaan, fa asricuu, dedejiya, calayhaa, daabada ayada xoolaha aad ku safraysaan dedejiya, aseyra, socodka dedejiyo, haddaa daahinin oo hala dedejiya intay xoog leedahay oo tabar leedahay oo caloosheeda cuntiya biyo ku jiraan, masaafada la mara. Haddii aad aad daahisaan, hadhow inay tabar dhigto oo meelaha ay ku dhacdaa dhici karto, gaajo iyo maadna biyo la-aan iyo on intay la rafaadna idiin jadmari waayto. Wabaadiruu, la degdega, bihaa ayada, niqyahaa, inta ay xoog leedahay oo dhuux leedahay oo maadne energy ay leedahay, dhuux ay leedahay, tabar ay leedahay, dedejiya oo la dhaqsada. Wa idaa carastum, markaad degtaan oo aad meel aad ku nasanaysaa, baryagala haata, carsiga waxaa la yidhaha kan habeenkii la degaye. Waidaa carastu, markaad habeenkii saad u socotaan u socotaan, aad tirahdaan haddaan iska seexano, waanu daalay, subaxdii baan kan la haynaa, oo aad meel degaysaan oo aad ku furanaysaan, ile waagii hore hoteelo iyo magaalooyin ee ma jirin, meel iska duur oo baadiyo oo cidla oo bani aadam ku noole, markii la daalo habeenkii laiska seexanaya. Fajtanibuu, ka dheeraada oo ka carara oo ka fogaada, adariiqa, waddada dhexdeeda ha seexanina, jidka dhexdiisa ee ka sikada oo ka leexda, meel laab oo waddada aan u dhoweyn ee seexda oo baryagala. Fa inahaa, maxaa yeele oo saa loo leeyahay, duruqu dawaabi, Habeen maalintiina jidka dadkaa marahay iyo xoolaha iyo dadkaa maraya. Habeenkiina markii laga kala hoydo oo shanqadh u yaraato, masaska iyo abeesooyinka iyo waraabaha oo dhan jidkii maanta oo dhan la mari, maanta oo dhan duurkay ku jirtaan ugaadha iyo bahalka iyo waraabahaas. Habeenkii markii la kala seexdo, shanqadh u yaraato oo mugdi ay noqotana, way ka faa'iidaysaan oo jidka imaanaya, wax jidka ku dhacay, wax meelaha ku haray iyo wax kaliga xilligaa socday iyay gaadihayaan, jidkay kusoo yaacayaan. Jidka dhexdiisa ha degina ee ka sikada oo ka leexda. Fa inaa ayadu maanee duruqdaasu duruqu dawaabi, waxyaalaha dhul socodka, xayawaanka, cayayaanka dhulka socda, bahalaha ayaa maadin kusoo yaacayo oo kusoo dareerhaya. Wa ma'wa alhawaami, waxyaalaha xasharaadka ee abeesooyinka iyo hangaralaha iyo dibqallooca iyo abeesooyinka iyo masaska iyo hawaabka kuwaasaa la yiraa. Waxaasoo dhan baa meesha kusoo ururaya bileyli, habeenkii ayaa meesha usoo dumayo, usoo hoyanayo. Ee maadna ka leexda jidkaan, dhex seexana, ku dhex furanina wadada bartankeeda ama wadada qarkeeda. Rawaahu Muslim baa xadiiska soo saaray, saxiix wey. Macnaa uctuu sii alibila geela xadahaa, dheefteediiyo nafaqadeedii, min alardi, ardada xaggeeda, ee irfaquu u dhimriya bihaa ayada fi seyri, markaad socotaan u dhimriya oo u tura, litarcaa inay daaqda fii xaali sayriha, xilliga ee socoto, ama intaad dacay iyo wixiga ka furtaan geedka ku leexi oo dhowr jeer ha goosato, ama intaad rarkaba ka dhigtaan dhowr saacadood meelaha ha daaqdo. Wa qowluhu uu yiri naqyaha huwa bikasri nuuni, nuunka la hoos dhab, wa iskaani qaafi, qaafka la reeb, wa bilyaai la aqriy almuthanaat oo laba dhinac loo sameeyey, min taxt, xagga hoose. Wa huwa almukhu, dhuuxa weeyaan, muukhaa naqi la yiraa. Dhuuxa maadna ooliga maadne dhuuxa lafta dhex socda ayaa mukh iyo carab yiraa. Macnaha waxa weye asricuu, dedejiya, bihaa ayada, xataa tasiluu, ilamaa aad ka gaadhaan, almaqsada, meeshaad u jeedeen oo maqsadkiinii ujeedadiina uu yahay, goolkiina uu yahay inaad maarata gaadhaan ee socda, haa dedejiya, qabla an yadhaba, intuusan dhammaanin, muqahaa, dhuuxeeda iyo tabarteedu eena dhammaanin, min danki sayri, socodka dhibaatadiisa iyo rafaadkiisa daraaddeed uuna dhuuxeedu la dhammaanin ee la tabar dhigin. Watacriis waxa weye annuzuulu, degitaan wey, fi leyli, habeenkii dhex la dego maaragtay oo meel lagu hakado ayaa la yidhaha tacriis. Wacan Abi Qataada radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Qataada: kaana rasuul lahi waxa sal alla alay wasalam idaa kaana, hadduu yahay, fii safarin, safar, oo facarasa, uu meel digo oo meel ku hakado, uu meel diga, bileyli, goor habeena, idajaca, uu jiifsan jiray, calaa yamiini, dhanka midigta u jiifsan jiray, dhinaca midigta ayuu u jiifsan jiray. Waidaa carasa, haddii uu dega, qubayla subxi, salaada subax wax yar horteed hadduu degana, ee salaadii subax ee soo dhowdahay hadduu meel ku nasto uu meel degana, nasaba, uu taagi jiray, diraacu, xusulkiisu saa u taagi jiray, dhundhunkiisa ayuu saa u taagi jiray. Markuu jiifsada dhundhunkuu saa u taagi jiray. Wa wadaca, uu saari jiray, ra'suhu, madaxiisa, calaa kafihi, halkaa kafka ee babacada ayuu intuu dhundhunka saa dhulka ugu taaga iyuu saa ayuu dhabanka u saari jiray, sayna yani hurdadu ula tagin. Oo haddii uu gama hadduu saari xoogaa dhundhunkii hadduu waxeeyo uu soo booday, indhuhu kala qaadaya. Laakiin hadduu caadi dhundhunka dhulka dhigo oo caadi uu barkaso, caadi u jiifs, waxaa laga yaabaa wuxuu ka baqaya hurdadu inay la tagto. Laakiin sidaas hadduu yiraa ma wax yar hadduu dhaqaaqaba waa dhacduu leeyahay oo ma indhuhu kala qaadaya. Wa wadaca, uu saari jiray, ra'sahu, madaxiisa, calaa kafihi, sacabkiisa, kafkiisa ayuu saari jiray. Marka intaa salaada subax laga aqimaya, haddii wax yar ee ka dhiman xilligii salaada la galay salaada subax. Rawaahu Muslim. Qaala alculamaa waxay yidhahdeen: inamaa nasaba, uu taagi jiray, diraaceehi, dhundhunkiisa, xusulkiisa, lianlaa yastaqriqa, inuuna ku maashoonin oo ku tagin, fi noomi, hurdadu inayna la tagin oo qarqinin isaga oo dhan eena maasheenin daraaddeed taxadarkeeda inuu saw samayn jiray. Oo fatafuuta, ee ka tagta marka, salaatu subxi, salaada subax ee ka ilaa salaada subax iyo salaada casr. Wuxuu nabigu: man salla albardayni dakhala aljannata. Labada qawabaya qofkii tukada waa salaada casr iyo salaada subax baa. Salaada subaxna waa xilliga xalay oo dhan ama xanuun ama cajis, hurda la'aan, wixii rafasho ay ku haysay. Salaada subax markii soo ninkii shaydaanka busti iyo wuxuu ku saaraya, wuxuu leeyahay ee seexo, xilligaasay kugu soo degay wixii xalay kaa maqnaa. Wuxuu rabaa khayrka iyo waxaa inuu ku dhaafiyo, uu ku seejiyo ayuu rabaa oo uu ku garab mariyo. Salaada casar waa xilliga wixii maanta xisaab iyo xoolihii iyo wixii oo dhan aad xisaabayso oo kale xariiraysid. Qof qofka tagaa odhan war xisaab iyo waxla noo dambeysay markii hore aan soo tukana ayaa odhanaya. Labadaa qof ninkii ku dadaala waqtigooda, nabigu wuxuuna jannaduu galihaya.
Oo fatafuuta ay ka tagtuu rabaa inayna ka tegin maaliya salaatu subxi, salaada arooriyaad ee subax iyo fajar, can waqtihaa, waqtigii loogu talagalay, oo ama can awali waqtihaa, waqtigeeda awalkiisa inuuna gefin daraaddeed. Wacan Anas bn Malik radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: calaykum dushiina waxaa ahaan bilduljati waa leedahay kallahaad guurad, kallahaad guurid. Haa, subaxda hore inuu kallaha maaragtay ayaa maaragtay sidii maaragtay maanta qoraxdu markay kululaadnaba ciyooba uu meel u gaaro. Calaykum dushiina waxaa ahaaday bilduljati kallahaad guurid. Haa, intuuna waagu uu baryin oo 2 saac iyo 3 saac ay ka dhimanay ama saacadihii barbay ka dhimanay inuu dhaqaajiyo weeye, oo meeshii xalay uu baryey uu ka dhaqaajiya, suu masaafo uu u gooyo. Fa ina alarda, ardada waa leedahay, tutwaa, waa loo soo duubaya, waa loo soo yareynaya, bileyli, habeenkii. Ilay fahmuu leeyay, qorax ma hayso, oon ma hayo, maaragtay fahmuu leeyay, jirkiisu waa qaboob yahay. Masaafo uuna maalintii uuna marayno, uuna gooyayno, uuna jaraynin ayuu habeenkii jaraya. Arladana waa loo soo duubaya, waxaa laga wadaa yani asagaa firfircoon oo fahmada oo tilaabadii dedejinaya wey. Fa ina alarda, ardadii, tutwaa, waa loo soo laalaabaya, waa loo soo gaabinaya, waa loo soo duuduubaya, bileyli, socodka habeenkii, markuu habeenkii socdo. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadi xasan. Adduljatu waxa way assayru fi lleyli, waa socodka habeenkii la socdaa dulja la yidhaah. Wacan Abi Thaclabata radi Allahu canhu can Khushani radi Allahu canhu qaala wuxuu ihi: kaana annaasu, dadku waxay ahaan jireen oo caadadooda ahaan jir, idaa nazaluu, hadday ku furtaan oo degaan ku hakadaan, mansilan, goob, tafaraquu, way kala tegi jireen, way ku kala fidaaxi jireen, way ku kala yaaci jireen, way ku kala firci jireen, faafi jireen, fi shacaabi, meelaha laabaha ee godooyinka labada buurood u dhexeeya ayay maaragtay kala aadi jireen, iyo wal oodiyad, togogyaalka beerkooda, waadiyaalka, legyaalka meelaha marahaya ayay kala aadi jireen, oo geedan iyo har iyo iyay kala raadsan jireen, iyay ku kala faafi jireen. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: idaa tafaraqtum, in tafaraqtum, haddaa kala tagtaan, fii haadihi baa leedahay, fii haadihi shacaabi, golayaalkan, laabyaalkan haddaad ku kala tagtaan, iyo wal owdiyaad, togogyaalkan iyo ilahan haddaad ku kala tagtaan, inamaa daalikum, kaasu ficilkiina, min ashaydaani, waa wuxuu shaydaan idin amray oo shaydaan idin faray weeyaan, oo aad shaydaan uga dayanaysaa. Kala yaaca iyo maadna nin geed iyo gooni iyo meel ani gaar ii ah ayaan hargalahayaa ama ayaan aadhayaa aad leedihiin, waa wuxuu shaydaan idinkula taliyay weeyaan oo aad shaydaan kaga dayanaysaa. Falam yanzaluu, kama ayna zuulin, bacda dalik, markuu nabigu saayira markaa ka bacdi yaa manzilan. Falam yanziluu, ma ayna degin, bacda dalika manzilan, meel la dego oo lagu furto oo lagu nasto ma ayna degin maalintaa ka bacdi, ilaa indama bacdum ilaa bacdi, qaarkood qaarka kale ayuu u dumi jiray, oo dhowrkii qofku hal meel ama hal geeda ayay isugu hoostagi jireen, ma ay kala firaari jireen oo ma ayna kala yaaci jirin maalintaa ka bacdi. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadi xasan ayaa xadiidka ayuu soo saaray, oo xadiid oo xasan ayuu ku soo saaray. Wacan Sahl ibnu Camrin, waqiila waxaa leeyahay Sahl ibnu Rabiic ibnu Camrin Alansaariy radia Allahu canhu, almacruuf ee caanka ah, wuxuu caan ku ahaa biibni Xandala, Xandaliya, wa huwa min awali baycati Ridwaan, min ahli baycati Ridwaan uu ka mid ahaa, ahlu baycati Ridwaan, dadkii baycatu Ridwaan ka qayb galay oo nabiga heshiis la galay ayuu ka mid ahaa, radia Allahu canhu. Qaala wuxuu le: mara rasul lah sal alih wasalam, rasuulka wuxuu soo maray, bibaciirin, riti buu soo maray, oor buu soo maray, qad laxiqa, uu ku dhigay, uu haleelay, dahruhu, dhabarkiisu, bibatnihi, calooshiis. Riti oo dhabarkiisiiyo calooshiisu baahi daraaddeed dhabarkii caloosha ay isku dhigeen ayuu soo maray. Riti geel oo meel taagan oo dhabarkiisiiyo calooshiisu ay isku dhigeen, ha baahi daraaddeed, caloosha intay eber noqotay baahi daraaddeed. Faqaala nabigu wuxuu uhi: ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, fii haadihi albahaa'im, xayawaanka wax makastada ee waa baahna iyo waa gaajeesna iyo waa jirana iyo waa dhibaateysna iyo aan idin oranayni, Ilaahay uga baqa oo ha ku xadgudbina oo waxbaan idin sheeganayn. Ittaquu llaha, Ilaahay uga baqa, fii hadihi albahaa'im, xayawaankan asaga ah daryeelkiisa iyo dhaqaaleyntiisa Ilaahay uga baqa, almucjamati, ee maaragtay aflaawada oo aanan hadlaynin, ee mucjamka ee aan hadlaynin oo dhibaataiyo waxba aanan sheeganaynin oo aanan hadlaynin. Ha farkabuuha, fuula yaa oo kora, saalixatan, intay fuulitaanka u qalamto oo ay istaahisho oo xoog iyo tamar ee leedahay fuula. Wa kuluu, cuna, saalixatan, markay wanaagsan tahayna hilibkeeda cuna, oo ayad oo maarata biyaa siiseen, aad dhergiseen, aad dhaqaaleyseen, aad xanaaneyseen, qasha oo cuna. Haatee u suuban hadday tahay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariya biisnaadi saxiix ayuu xadiidka asaga ayuu ku soo saaray. Wa can Abi Jacfar waxaa laga wariyey, can Abi Jacfar Cabdullaahi bnu Jacfar radia Allaahu canhu Qaala wuxuu uhi Cabdullahi bnu Jacfar: ardafanii rasul, rasuulka Ilaahi Jacfar ibn Abi Taalib ayaa dhalay oo nabiga ayaa ilma adeer ahaayeen. Qaala wuxuu: ardafanii rasuulahi baa iyaa ifangeliyay sal allahu alayh wasalam daata yoomin, maalin ayuu maadna ifangeliyay, khalfahu gadaashiisuu ifariisiyey, hashii uu fuushanaa ayuu anigana maadna ila soo kor uu yidhi oo alla koray oo alla fuulay, gadaashiisaan fadhiyay. Wa asara wuxuu igu qarsado oo igu siraystay ilaya xadiidan, sheeko, laa uxadidu bihi axadan, qofna aanan u sheegayn. Xadiidka warka uu nabigu ii sheegay ma doonaya inaan sii gudbiyo oo sii faafiyo, cid kale aan u sheego. Laa uxadidu aanan u sheegin bihi sheekada axadan oo min annaas, dadka ka mid. Wa kaana wuxuu ahaa axaba maa istatara bihi, istatara uu igu asturtay bihi kaa asaga rasuul lah sal alayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu axaba maa shay kuwa ugu jeceyl badnaa istatara uu gabaad iyo astur ka dhigan jiray bihi maaga asaga shayga asaga rasuul ilaahi wuxuu isku asturo oo gabaad iyo xijaab uu ka dhigto wuxuu ugu jeclaa wuxuu ahaa sal alay wasalam lixaajati, markuu xaajadiisa kaadiya uu u fadhiisanaya, ila waagaa masquuliya waxaa ma jira, haddana safar baa lahay oo duurkaa la socdaae, wuxuu isku asturo oo dadka indhahooda iyo wixigooda isaga qariyo wuxuu ugu jeclaa hadafu meel oo gebi ah oo gebi oo la hoosgali kara maaragtay inuu hoostiisa qalaa xaajaha ku gud oo xaa-ishu naqli ama timir maaragtay geed timireed, naqiisha geed timireedka meel ee maaragtay dhirteedu ay ku aruurtay oo maaragtay beer timire, beer naqiileed. Naqiisha waa geedka timirta dhale, timirta tan la cunaa la yidhaha, geedkeedana naqiil baa la yidhaha. Haddii la af Soomaaliyana geed timireed wey, waa geedka timirta dhala jirideeda ama meel ay ku aruursan tahay, ku badan tahay meeshaasu maaragtay yacni maaragtay xaa naqli ama naqiisha maaragtay derbigeeda gidaarkeeda ayuu hoos gali jiray oo gabaad iyo xijaab ka dhigan jiray, meeshaasuu qadaa xaajaha ku gudan jiray. Ee ma la rabo meel bannaan oo dadku maarata cawradaada ay arkayaan oo lagu jeeda ama waxa kaa soo baxay oo dadku ay urinayaan, urtoodu ay soo gaaraysa, waxa kaa soo baxaya qashinkaa ama maarata shaqadii kaa soo bixi lahayd, adigana maarata isku celinayso oo dhibaato kugu noqonayso, neeftii kaa soo bixi lahayd, dadkana aanan dhibaateynaynin, adigana sidaa rabta oo xor aad u neefsan karta oo dadka ka dheer, indhaha dadkana aad ka qarsoon tahay, waxa kaa soo bixina dadka ayna soo gaarayn ayaa fiican. Haddana meel asturan oo xijaaba maarata oo aan lagu jeedin inaad la raasatid ayaa loo baya. Nabigu saasuu samayn jiray, taasaana maarata yaa la rabaa. Si alla waxaad iska sheeg oo iska dhegeysa ma ahay, in la raaco oo la fuliyo oo lagu dhaqmo, taasaa maarata ayaa loo bahayay oo lagu badbaadaya. Rawaahu Muslim wahakada mukhtasara, isagoo gaaban ayuu. Wazaada fiihi Albarqaaniyu biisnaadi Muslim bacda qowlihi walxaaishu naqli uu yiri: fadakhala xaa'id am uu galay oo lirajulin deer ayuu galay amaa beer oo nin u sugnaaday oo min alansaari, ansaar. Fa idaa fiihi beertii dhexdeeda wuxuu ku dhex arkay oo kula kulmay maaragtay jamalun oon. Fa idaa amaa waxaa kusoo keliyay fiihi dhexdeeda waxaa uga soo baxay oo ka hor yimid jamalun riti. Falamaa ra'aa markuu arkay rasuul sal alih wasalam ritigu, markuu rasuulka Ilaahay arkay, jarjara uu soo reemay ama uu soo guuxay ama uu soo ololay. Jarjara yacni waa codka geela waa ama uu reemay ama uu soo doobiyey ama uu soo guuxay, wuu usoo calaacalay ritigii baa yaa nabiga usoo calaacalay oo soo dhawaaqay. Wadarifad waxaana ritiga ka daadatay caynaahu labadiisii indhood, ritiga labadiisii indhood baa ilmeeyey, uu ooyey ritigii, afkana uu ka hadlay uuna ooyey. Fa ataahu nabiyu, nabigaa u yimid sal alla alih wasalam, nabigaa kusoo leexdo u yimid oo soo qaabilay. Fa masaxa, nabigu wuxuu ka salaaxay suraatu waa leedahay halkaa baarka kuriska korkiisa ayuu nabigu saa uga salaaxay kuriskiisa iyo wadarwaahu maaratay wadifraahu, halkaa tawaadka ee qadaadka ee jeegada ee qadaadka ee geelu uu ka dhidido oo wax qad madow oo kale ee uu ka soo baxa oo wax madow markuu dhidida ay kasoo daadanayaan oo qoorta iyo madaxba iska gadaan oo qadaadka dambaa yaa difre laynaay, halkaana uu ka salaaxay, kuriskana uu ka salaaxay. Fasakana ritigii uu aamusay, maada oohintii ilmadii ka daad uu ilmeynayay iyo maada sheegashadii iyo dacwadii iyo wixiga ilee reenka iyo ololka iyo guuxa ayaa sheegasho ah. Haddana uu ooyey ritigii markuu rasuulka arkay. Faqaala wuxuu yihi nabigu: man rabu hada aljamal? War ritiga yaa iska leh? Aw ninkii ritiga iska lahaa oo liman hada aljamal? Ritiga yaa milki u leh? Oorka yaa iska leh ritigan? Aw qofkii lahaa oo milkiga u lahaa? Fa jaaa fatan, nin dhalinyaro ah baa yimid, nin dhalinyaro oo ordi baa nabiga u yimid oo min al ansaari, ansaar oo ordaya ayaa soo cararay oo nabiga u yimid.
Meesha nabiga iyo ritigu isla taagnaayeen ayuu ugu yimid. Faqaala wuxuu haadaa lii yaa rasuul allah, ritigan anaa iskale, anaa leh, waa adigii ilaalinaya, waa ritigan aa qofkii lahaa, waa adigii lahaaye, ritigan anigaa leh, rasuul Allow. Faqaala nabigu wuxuu ihi: afalaa tattaqi illaah, war miyaad Ilaahay ka baqaynin? War miyaad Ilaahay aad ka cabsanayno? Ilaahay inuu kuu ciqaabo oo uu kuu cadaabo miyaanad uga baqaynin? Fii haadihi albahiimati, bahiimada waxma kastadan, xayawaankana waxba ka saynin, yaa aan xoog kaaga iska dhixisay iyo idinka iska dhixisay iyo wax ee sheegadni iyo say u dacwoodni aanan garanaynin, yaa xaqeeda maad Ilaahay maadna uga cabsataan? Ya allatii taasoo bahiimadaa wax makastadaa xayawaanka mallaka Allahu iyaa Ilaahay uu idin milki siiyey oo gacanta uu idin geliyey. Fa inahu yashki ritiganu, fa inahu oorka yashku uu sheegtay ilaya aniga, wuxuu iisoo dacwado iisoo sheegtay annaka adigu tujiicu inaad baahi ku dishay iyo gaajo iyo macaluul iyo baahi inuu ku dishay aad ku dishay ayuu iisoo sheegtay, oo watudibu aad dhibaataynayso, aad rafaadinaysid oo dhib iyo gaajo aad isugu dartay ayuu iisoo sheegtay. Ilaahay maad ka maqli oo xaqiisa maad u gudan. Rawaahu Abu Daa'uud ka riwaayat Ilbarqaani. Taa ayada marka waa mucjizatu min mucjizaati nabiy wa calaamatu min calaamati nabi weeyaan, oo maadhe dhagaxa iyo geedasha iyo xoolaha inay nabiga salaami jireen, ay la hadli jireen. Dhagaxu uu salaami jiray, assalaamu calayka yaa rasuulahi, waa dhagax baa odhanaya, geedkiibaa iyaa maadne iyaa salaamihaya. Markuu meelkaadii u fadhiista laba geedaa imaan oo isku dhegihaya oo xijaab u noqonaya. Waa Ilaahay mucjisiiya karaami iyo wixii uu siiyey iyo awood uu Ilaahay u siiyey weeyaan. Dhagaxaanta iyo geedasha iyo xayawaankaas rasuulku inuu hadalkoodana fahmo oo maaragtay uu la hadlo. Waxyaalo badan oo nabigu uu arkihayo oo uu la hadlahayo oo uu u jeedo ama hadalkooda uu maqlahayo ayaa bani aadamka kale ayaa laga qariyey. Jibriil markuu nabigu imaanayo oo uu la sheekeysanaya wuu u jeedaa, hadalkiisana uu maqlaa, wuu u jeedaa. Asxaabtuna ayaga oo la fadhiya oo iyana hadalkiisana maqlaynin Jibriil, malaku Jibriil suuraddiisana ayna u jeedin oo laga qarin jiray. Inkastoo mararka qaarkood nin Dixyatulkalbi layidhaho aada u qurux badan oo asxaabi ah uu isu soo ekeysiin jiray. Marka lama odhan kara see ku dhici karta, Ilaahay baa ku fadilay oo ka sarraysiiyey maalintaas oo makhluuq oo bani aadam yaa waxyaale ay dadku maqlaynin ama ayna arkaynin ayaa nabiga la tusinaya, la maqashiinaya, dadka kalena laga qariyay. Qowluhu uu yidhi dirfaa uu yidhi huwa bikasri daali almucjamad wa iskaani alfaa'i wa huwa lafdun mufrad weeyaan mu'anathun. Qaala wuxuu yihi ahlu luqati waxay yidhaahdeen addafru waxa weeye almowdacu, waa meesha weeyaan, alladii mowdacoo yacruqu uu ka dhida min albaciiri ritiga xaggiisa uu ka dhidido khalfa aluduri dhigaha gadaashooda. Qowluhu uu tu'dimu ay tudcimu aad rafaadinaysa. Wacan Anas bni Maalik radia allahu canhu qaala wuxuu uhi kunnaa waxaa leh idaa nazalnaa markaan degno oon ku furanno mansilan goob la dego laa nusabixu salaad sunna amanaan tukan jirin xataa naxulla arrixaala ilamaa gaadiidka aan wadana culeyskii alaabta aan ka dejinno, asagoo culeyskii alaabtii gaadiidka uu saaran yahay salaad sunna amanaan tukan jirin. Waa inaan marka hore aan gaadiidka ka dejinaa waxa culeys iyo wax alaab ee saaran, markaan ka dhigno aan ka fududayno aan ka dejinno, kabacdi baa salaad sunna aan tukan jirin. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadi calaa sharti Muslim ayuu ku wariyay. Qowlu ila laa nusabixu ay laa nusalli ma tukan jirin annaafila salaad oo sunna ama naa tukan jirin. Wa macnaahu waa lee anna annagu maca xirsinaa dadaalka naga maciisa cala salaad isaan salaada ugu dadaalayn ayadoo ay jirto aan salaadii ku dadaalayn oo la garanay inaan salaada ku dadaali jirin, iyaan haddana laa nuqadimuha kamanaan hormarin jirin calaa xaqi rixaali alaabta inaan ka dhigno. Salaadii aan saa ugu dadaali jirin haddana kamanaan hormarin jirin gaadiidka aan wadana rarka inaan ka dhigno, iyo wa iraaxati dawaab daabada u raaxeynteed. Annagoo salaada saa ugu dadaalayn oo salaada saa u jecel haddana waxaan uu ka hormarin jiray salaada ayada waxaan yaan ka dambaysin jiray daabada u raaxeen, raaxada aan daabada iyo xayawaanka wada u raaxeynayna ayaan ka hormarin jiray oo salaadaa dib u dhigi jiray, aan gadaal u dhigi jiray. Baabu icaanati rafiiq, qofka rafiiqa ee kula socdo ee maarata saaxiibada la wada yahay oo safarka la wada yahay oo la caawiyo oo loo kaalmeeyo, hadday dhaqaalo tahay, hadday xagga xoog iyo xamaalka ay tahay, hadday dhan kasta ay tahay la caawiyo oo loo gargaaro. Baabu axaadiisun kathiiran, axaadiis fara badan taqadamad baa leeda ee inoo soo hormartaa baabkan ayaa munaasab u ah. Ka xadiidi waa le wallahu Ilaahay fii cawni alcabdi, Ilaahay addoonkiisa waa u kaalmeynaya, wuu gargaaraya Ilaahay addoonkiisa, maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Intaa qof walaalkaa oo muslima aad caawinayso, aad u gargaarayso, aad kaalmeynayso, waxaad ku dhaantid adigana Ilaahay baa min Allahi baa lagaaga gargaaraya. Intaa qof walaalkaa oo muslima aad xasdaysid oo aad lugaha ka jaraysid, ma adigana Ilaahay ayaa lugaha kaa jari.
Oo maanta caawimaad iyo kaalmadii uu ku siin lahaa wuu kaa goosanaya. Waxadiidu kullu macruufi, wax kasta oo wanaagsan oo la qabto, sadaqatu, sadaqaa laga helaya oo Ilaahay uu ogol yahay, iyo wa ashbaahimaa, wixii lamida ayaa ku soo arooray. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala, wuxuu ihi: baynamaa, waqti goor, naxnu anagu fii safarin, waqti aanu aan safar ku mashquulsanay oo aanu safar ku guda jirno, id jaaa, waxaa yimaaday, rajulu, nin baa noo yimid, calaa raaxilatin lahu, riti uu saaran yahay, riti uu leeyahay isagoo fuushan ayaa meel aan degnuuna soo dhexgalay oona soo dhexmaray iyuu noo yimid. Id jaaa, waxaa yimid, rajulu, nin, calaa raaxilati, isagoo hal fuushan gaadiida oo laba isagoo sugnaa. Fajacala, ninkii wuxuu bilaabay, yasrifu, inuu weecinaya, basarahu, araggiisa, yamiina wa shimaalan, maaragtay midig, dadkii oo meel furtay oo meel degan ayuu hadba midig buu soo fiirin, marra bidix buu u jeesan, marra midig buu u jeesan, dadkii buu fiirfiirinaya inay yacni dadku fahmaan oo waanay soo leexo oo wax nala cun inay yidhaahdaan, indhuhu ka fiirfiirinaya, hadba dhinac buu fiirinaya, u jeesanaya. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: man kaana, qofkii ahaaday, macahu, maciisa, fadlu dahri, gaadiid oo dheeri ah, qofkii wadoo laba dameer ama laba riti ama laba baqlood ama laba fardood sito oo dheeraad ah, kuu fuushay iyo mid kale oo uu ku bedelanayo, qofkii heestow, falyucidu, ha u celiyo oo ha siiya, bihi, kan dheeraadka, calaa man laa dahra lahu, qofka lugeenayo oo halna aan haysanin. Qofkii laba riti ama laba baqlood ama laba faras ama laba dameer isla watow, hal dameerna maaragtay hadhow markuu kanu kaa daala aad ku bedelata islahaayow, kan labaad ee dheeriga ah, qofka hal la haysanin oo idinla oo lugeenaya, idinkuna aad wax fuushantihiin, riti dheeraad ama neef maaragtay faras ama baqal oo dheeraad ana aad wadataan, neefkaa dheeraadka ah oo siyaadada dantiina ka ah siiya oo qaado oo fuul ku dhaha. Waman kaana lahu fadlu zaadi, sahay dheeraada qofkii wadno oo hungurigiisa wuxuu markaa cuni lahaa oo ma ziyaado ugaa qofkii heestowna, falyucid, ha u celiya oo ha siiya, bihi baale ziyaadada raashinka ah, calaa man laa zaada lahu, qofka aanad sahay haysanin oo sahay a wadanin ha siiyo oo ha u celiyo oo ho ha yiraa. Fadakara, uu sheegay, min asnaafi ilmaal, maalka noocyihiisii ayuu soo wada hadal qaaday, maa dakara, wuxuu sheegaya, xataa ra'aynaa, intaan u aragno, annahu laa xaqa, inaanaan xaq u lahayn, liaxadin, axadna inuuna xaq ugu sugnaan oo minaa naga mida, fii fadlin, wixii ziyaada amaa gaadiid ahaadna amaa raashin ahaadna amaa dhaqaalo kale ahaadna, wixii markaa noloshaada oo quutulmaalmeedka ziyaadaka inaad haysatay, qofkii kale oo walaalkaa ana uu dhibayo, uu rafaasan yahay, waxna aan cunno, waxna ee meel noo yaalaan, kii kalena uu baahay oo rafaasan yahay, inaanaan xaq anaan u lahayn oo xaaraan ee nagu tahay waan ogaanay. Maalintaa kabacdi waanu ogaanay, waanu joojinay sheekadii. Rawaahu Muslim baanu yaa xadiidka soo saaray. Wacan Jaabir, saxiix weeye. Wacan Jaabir radi Allahu canhu can rasuuli lah sal alay wasalam annahu nabigu araada, wuxuu doonay rasuulka Ilaahay, an yaqzuwa, duulaan inuu u baxo, dagaal uu qaaduu nabigu doonay. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku: yaa macshara almuhaajiriina waalansaar, kooxda muhaajiriin iyo kooxda ansaareeday, labadaa guruubow, labadaa kooxooday, ina min ikhwaanikum, walaalihii waxaa ka mid a, qooman, dad baa jiro, qoom baa jiro, laysa lahum maalun, dad aan maal haysanin oo muhaajira aan ahayn, ansaara aan ahayn, amaa labadaa ka kooban, muhaajiriin iyo ansaar ka kooban, oo dhaqaale aan haysanin baa idinku dhex nool, oo masaakiin oo iska baahan ayaa idinku dhex jiro. Walaa cashiirata, qaraabana meesha aan ku haysanin, amaa muhaajir iyo ansaar midna aan ahayn, oo masaakiin oo walaalihiin ayaa idinla nool, oo maaragtay oo dandareysan dandareysan oo iska dhibaataysan ayaa idinku nool. Falyaduma, ha u celiyo, ha siiya, axadukum mafiina waa leene ee ha soo dumo. Falyaduma, ha soo dumo oo ha soo jiito oo ha soo dhoweeya, axadukum, midkiin, ileeya, xaggiisa, rajulayni, qofkii laba qof ee maarata soo dhoweyn kara oo gurigiisa keeni kara oo cunto iyo dhaqaali iyo siin kara oo inay la noolaadaan diyaaru ahow oo waxaystow, qofkiiba laba qof ha soo qaado. Sida xerta oo kale laleeyahay, ma xirowga ama labadaa xirow reer bay ku tacalluqan yihiin, qadadoodiiyo quraacdoodiiyo cashadoodiiyo jiifkoodaba reerkaasaa kafaalo qaada loo leeyahy oo kale. Falyaduma, ha soo dumo, ha soo dhoweeyo, oo axadukum, midkiin, ilayhi baa leedahay, qofkaa dhibaata, ilayhi, xaggiisa u soo dhoweeyo, arrajuleyni, laba qof, Dadka masaakiinta laba qof oo kamid a ha soo dhoweeyo oo gurigiisa ha keeno oo ha la noolaadeen oo wuxuu asagu qabo ha la qabeen. Aw halaathatan, ama hadduu awoodo saddex qof oo kale ha soo dhoweeyo oo guriga ha kula noolaadeen. Famaa liaxadinaa, midkanaga uma sugnaan, min dahrin dhabar yaxmilu uu wax ku qaadanaya ilaa cuqbat. Maalintaa wixii ka dambeeyey ninkii gaadiid lahaa gaadiidkaa xaq uma laheen ilaa kollaytam waxaana ahayn kollaytam. Oo kollaytamka waxa weye markii safar la aadahayo oo laba qof saddex qof oo ama laba qof ama saddex qof ayuu leeyahay, aniga iyo idinka halkan riti ama halkan faras ama halkan dameer ayaa naga wada dhexeeya. Aniguna saacad baan fuulihayaa, hebelna saacad buu fuulihayaa, hebelka kalena saacad buu fuuli, waan isku bebedelaynaa, waa isku bebedelaynaa. Maa inuu asagu maanta oo dhan iska saarnaado, ayaguna ee daba lugeeyaan ee lugeeyaan, taasu xaq ma. Maalintaa laga bilaabo saasaan maaragtay gaadiidkanaga iyaan isugu bebedeli jiray dadka masaakiinta. Hadma qof baa maaragtay iyaanu fuulnay, qofkiiba laba qof saddex qof ayuu leeyahay, idinku anaad ila jirtaan, gaadiidka baa naga wada dhexeynaya, ritigan ama baqashan ama faraskan ama dameerka ayaa naga wada dhexeeyo inay isticmaalaysaan uu dhihi jira. Famaa liaxadin qof uma sugnaani oo maaragtay min dahrin, famaa liaxadinaa midkanaga uma sugnaani min dahri dhabar iyo gaadiid wax la fuulo yaxmilu uu wax ku qaato ilaa cuqbatu male kollayta mooyaan iyo isku bebedelin ka cuqbati maaleede kollaytam oo kaleeto iyo isku cirbin, yacni axadu midkood uu maaragtay isku cirbinaya. Qaala wuxuu le fadamamtu waan soo dumay, waan soo dhoweeyey ilaya xaggayga ithnayni laba qof aw halaathata saddex. Maalii iima sugnaani isticmaalka gaadiidkayga ilaa cuqbatu kollaytam iyo isku bedelimo ka cuqbati axadihim midkood kollaytamkiisa mooyaa maadle min jamanii ritigayga waan leedahay say isugu bedbedeli oo kale ayaan ana isugu bedelihaya, ana tookadayda iyo kalkayg iyaa weeyaale. Cuqbada waxaa layidhaha reebaadiyo oo kalea yaqaano xoolaha markii la raacayo, hebel shaluu raacee maanta ha nastee, adiguna maanta raac, waan isku bedbedelihaya. Ama adigoo hebel shaluu beerta ilaaliye, adigana maanta beerta ilaali, adiga tookadaadi weye, kalkaagi weeyaan. Ama heblaaya shalay jikada gashay oo cuntada karisay, adiga maanta adaa jikada ku qoray ama guriga nadaafadiisa adaa ku qoray. Kaasaa cuqba la yidhaha, kollaytam isku bedbedel ayaa la yidhaha, laisku bedbedelo. Rawaahu Abu Daa'uud. Wa canhu radia allahu canhu can Jaabir bni Cabdillahi qaala wuxuu kaana rasul wuxuu sal allahu alayh wasalam yatakhalafu waa leeda kii gadaal socod oo gadaaleeyo oo ciidanka gadaal ka socda, dhexdoodana ma socon jiray mana hor socon jiray, ciidanka gadaashiisa ayuu socon jiray. Sida dadka madaxweynayaasha maanta ama saraakiisha la leeyahay ha la ilaaliya, bartanka ha la geli, dhinacyaha hore iyo gadaal iyo midig iyo bidix ciidamadu ha ka kala socdeen, maya. Ama maad hala ishor wado, wadada ha la sii xiro, gadaal ha laga socda iyo dhinacyaha, asaguna maadna gaarigiisa ama wixigiisa dadka ha hor socda, maya. Nabigu keligii ayuu maadna ciidanka gadaashiis ayuu soo socon jiray, ciidankuna way ka horreyn jireen, asagu gadaal uu keligii soo socon jiray. Muxuu sidaa u sameynaya? Qaala wuxuu leey kaana rasuulku sal alay wasalam caadadiisu yatakhallafu waa leedahay kii gadaaleeyo oo gadaal ka soo socda fi seyr fi lmasiir, markii meel la marahayo la socdaanahayo oo la soconayo, fa yusji uu soo tircin jiray, uu soo kaalmeyn jiray, uu soo riixi jiray aldayfa aldaciifa, qofka tabarta daran ayuu maaragtay oo dhaqaaqi waaye, ama gaadiid uu ka hallaabay, uu ka jiraday, uu u dhaqaaqi waaye, ama asagoo xanuunsan oo socolla amaa waayeena amaa tabar yar ayuu maaragtay soo kaalmeyn jiray, soo riixeeyey oo soo tircinayay oo soo bushgareeyay. Fa yusji uu soo riixi jiray, uu soo kaalmeyn jiray, uu soo qaadi jiray aldaciifa qofka liidan, wayurdifu uu fangelin jiray maaragtay kaani ila soo fuul, hashan ila soo kor uu dhihi jiray, uu soo kaalmeynayay. Wayadcuu lahu waana u duceyn jiray. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadi xasan. Baabu maa yaquulu wuxuu odhan lahaa baabkeedii wey idaa rakiba markuu fuulo daabatahu gaadiidkiisa markuu fuulo wuxuu ku ducaysan lahaa iyo wuxuu akhrisan lahaa lisafari waa lee safarka markuu u baxa wuxuu akhrisan lahaa. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi wajacala lakum ilaahay uu yeelay min alfulki doomaha maarata ilaahay iyo wal ancaami nicmooleyna waa geeli iyo fardaha iyo maarata lo'di iyo weya baqlaha iyo dameeraha iyo maa tarkabuuna wax aad kortaan oo aad fuushaan ayuu ilaahay idinka siiyo idinka sahlay, iyo maarata doon iyo aad badda aad ku maraysa waxaas ilaahay baa idiin saqiro idiin fududeeyey inay biyo dhexdeeda alwaax laysku xirxiray ama bir laysku xirxiray, biyaha oo aad aragtay oo dhagax yar haddii lagu tuura ee gunta dhagaxaas uu gunta hoose uu aadayo, ilaahay baa idiin sakhiray oo idiin fududeeyey. Ha Ayna idinla degeynin. Litastawuu, inaad ekaataan, calaa duhuuriha, maadhe dhabarkeeda inaad ku ekaataan buu Ilaahay idinku fuday aad isticmaashaan. Uma tadkuruu, aada xustaan, nicmata rabbikum, rabbigiina nicmadiis inaad xustaan oo adnaa iloobin o adnaan ku kufrinin. Ida stawaytum, markaad ku ekaataan, caleyhi baa leedahay maadhe doonta ama ritiga ama faraska ama dameerka ama baabuurka, markaa dhabarkiisa aad ku fadhiisataan, inaad dikriga Ilaahay aad xustaan iyo nicmada Ilaahay, oo wataquuluu, aad tiraadaan buu Ilaahay idinku talagaloo idin amray: Subxaana, waxaa nasahan, subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunaa lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan oo hufan oo ceeb iyo nusqaan iyo wax kasta maaragtay ka nasahan. Alladii, macbuudka oo sakhara, noo sakhiroo noo fududeeyey oo noo leyliyey, lanaa annaga, haadaa, kan aan isticmaalayna gaadiidka, wamaa kunaa, manaan ahaanin, lahu, gaadiidka, muqriniina, kuwii awood iyo maaragtay karti iyo awood ule annagu aan ku tababarana, aan ku shaqaysana, aan ku abuurana, aan ku samaysana, aan ku leelisana, annagu tabar umanaa lehe. Wa inaa annagu ilallahi, ilaa rabbinaa, rabbigana xaggiisa ayaa lamunqalibuuna, qiyaamaha lamunqalibuuna, aan u laabanayna, u rujuuceyna. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم kaana nabigu waxaa idaa stawaa, markuu ekaada, calaa baciiri, ritigiisa dhabarkiisa markuu ku fadhiisto oo salka uu saara, khaarijan, isagoo u baxay, ilaa safarin, safara u socdo oo safar u jeeda, kabara, uu takbiirsan jiray, halaatan, markuu dhabarka uu ku fadhiista, baabuurkiina waa lamide, ayuu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar saddex jeer ayuu dhihi jiray. Uma qaala, markuu saddex jeer Allahu akbar yidhaha, wuxuu ka dambaysiin jiray: Subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunaa lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Saasuu dhihi jiray. Subxaana, waxaa hufan oo nasahan oo dahiran oo nusqaan iyo ceeb iyo wixii ka fog, alladii, Allah sakhara, noo leyliyey oo noo jilciyey oo noo sahlay, haadaa, gaadiidkan isticmaalay, wamaa kunaa umanaa, wamaa kunaa, nooma sugnaanin, lahu, gaadiidka, muqriniina, awood iyo tamar iyo wixii aan ku laylisanna maaragtay aan ku isticmaala annagu iskama naalihin. Wa inaa annagu ilaa rabbina lamunqalibuuna yaan uga doomayna. Allaahuma Allah, inaa annagu nas'aluka, waan ku weydiisanaynaa, fii safarinaa, safarkanan, haadaa oo kan kalaata ah, albira, khayr iyo inaa wixii nala kulmisa, iyo wataqwaa, Alla ka cabsi inaa maaragtay nagu irsaaqi iyo khayr. Wa min alcamali, camalkana, maa tardaa, waxaad raalli nooga tahay oo adigu aad nala jecesha oo raalli nooga tahay, Ilaahay oo na waafaj oo na karsii oo nagu hanuuni. Allaahuma Allahyo, hawin, Ilaahayow fududee, calaynaa annaga, safaranaa, safarkanaga Ilaahw fududee, haadaa oo kan kalaata, Ilaahay oo safarkan ha nagu adkeeni, Ilaahoo noo fududee. Wa adcu, Ilaahay oo noo soo gaabi, cannaa annaga, bucdahu, masaafadiisa dheerna Ilaahay oo maaragtay noo soo gaabi, annaga oo naan dareemin oo faraxsan oo caafimaad qabno oo firfircoon, masaafadii meeshaan u socon ciyowba aan gaarno. Ilaahay oo masaafadiisa noo soo gaabi safarkan. Allaahuma Allahayo, safarkan amaa ka noloshan adduunya ha ahaada ama safarka markaa lagu jiro, ilaa adduunyada safar baa lagu jira, nolosheeda dhan iyo joogitaankeeda dhan baaba safar ah. Maaragtay Ilaah noo soo fududee. Khayrkana waxaad raalli nooga tahay Ilaahay oo na waafaji oo aad raalli nooga tahay inaan sameyno, waxaana maanta aanan raalli ka ahayn oo kaa caraysiinaya annagana beri ciqaab iyo cadaab iyo wixii aan kala kulmayna, Ilaahay oo raalli ha nooga noqon, hana na waafajini, hana noo sahli. Allaahuma Allahayo, anta adigu asaaxibu, kii saaxiib laga dhigto oo rafiiq oo saaxiib lala saaxiibo ayaa tahay oo laysku hadlayo, fi safari, safarka haddaan ku jiro, maaragtay safarka muddada aan safarka aan nahay oo reerihii iyo cidihii iyo xoolihii iyo wixii magaaladii aan ka maqannahay, adigaan saaxiib ka dhiganaynaa, aan kula saaxiibayna oo saaxiibkaa dhiganayna, oo wax kasta oo dhib ah adigaan maaragtay yaan maaragtay kaaga tiirsanaynaa oo aan kaaga soo cararaynaa oo aan kaaga soo dacwoonaynaa oo adiga xaggaagaan usoo cararaynaa oo ku kaalmaysanaynaa. Waalkhaliifatu wali fi lehli, xoolihii iyo reerihii iyo cidihii aan ka soo tagnayna Ilaahu adaa wakiil nooga ah oo noosii ilaali oo noosii xafidahaya, inay dhiboodaan, inay wax ku dhacaan, inay rafaadaan, adaa nooga sii ilaaliya. Ehelkii aan ka soo tagnayna adaa wakiil nooga. Allaahuma Allahayo, inii anigu acuudu, waa magan galayaa, bika, adiga awooddaadii iyo cilmigaaga ayaan tiirsanaya, min fitnati waxthaa'i safar, safarka maaragtay boorkiisa iyo dhibaatadiisa iyo shidadiisa iyo mashaqadiisa iyo culeyskiisa, Ilaahay oo maaragtay adigaan kaa magangalahayaa, adigaan kaaga tiirsanayaa, adigaa maaragtay xaggaaga Ayaa u tiirsanaya maaragtay safarka dhibkiisa iyo mashaqadiisa iyo shidadiisa. Ilaahay adigaa maaragtay ayaan kaaga soo cuskanaya. Acuudu, waa magangalayaa, bika adiga, min wachthaa'i safar, safarka mashaqadiisa iyo shidadiisa iyo dhibaatadiisa, Ilaahu adaan kaa magangalay. Wa ka'aabati mandar, fiiray iyo aragti xun, Ilaahay adaan kaa magangalay. Maaragtay arag xun iyo dhibaato xun iyo maaragtay dhafoornimo xun iyo maaragtay aragti xun inay iga muuqato, ama ehelkii iyo reerkii aan ka soo tegay iyo xoolihii iyo hadhow inaan wax xun aan ku arko oo ishaydu ee neceb tahay oo ishaydu ayna ku farxaynin, ku qaboobaynin, ku raaxaysanayn, inaan hadhow ku arko markaan laabto, Ilaahu adaan kaa magangalay. Ama anigaba dhib intuu isoo gaara, xanuun iyo cudur iyo dhibaato iyo rafaad iyo la iiga jeedo oo qofkii arkaba uu iga naxa, iyaan Ilaahay oo kaa magangalay. Maaragtay kaasaan kaa magangalay. Ama waka'aabati mandar, maaragtay fiiro oo aragti oo laga murgo oo laga argagaxo oo laga saso oo maaragtay wixii iyaan kaa magangalay. Maaragtay ama dhimasho iyo jiri iyo rafaad iyo waxaa inay igu dhacaan oo maaragtay la iga naxo, ama anigoo hadhow markaan laabto maarata xoolihii oo baaba'ay, xoolihii oo jijiraday, dadkii oo jijiraday oo dhafoor xun, ama qaarkood dhinteen, adi aragti xun inaan maarata ama aniga igu arkay ama ehelkii iyo dadkii aan ka soo tagay iyo xoolihii iyo aan ku arko iyo maarata iyo murug iyo jiri iyo geeri iyo ay maaragtay yaan Ilaahay oo kaa magan galay. Iyo wa suu'i munqalibi, iyo noqosho xun iyaa Ilaahu kaa magan galay. Filmaali, maadhe maalka waale haddaan u noqdo wax xun aan ku arkay oo khasaare ay oo cudur ku dhacay ay oo baaba'ay ay oo abaar iyo wixii laasay inaan u laab, iyo wal ehli, ehelkii inaan aragti xun iyo wax xun aan ku arko ama aan ka maqlo ama aan ugu tago aan ugu laabto ayaan Ilaahay oo kaa magan galay. Iyo walwaladii, caruurtii, wal ahli, xaaskii iyo maarata inaan ayagoo dhibaataysan ama amayna oo xun ama ayagoo wax ku dhaceen inaan dib ugu laabto, iyo walwaladii, caruurtii ayagoo wax ku dhaceen ama xanuunsaday ama dhintay ama maaragtay si kale ah maaragtay inaan u laabto oo aan arko ayaan Ilaahay oo kaa magan galay dhibaato inaan ku arko. Waidaa rajaca, markuu laab, qaala huna, wuxuu odhanayaa uu dib u laabtana, hadna waa markuu safarka usii socdo usii ambabaxaye. Waidaa rajaca, markuu soo laabtana oo safarkii kasoo laabto xaggii reerka usoo jeedana, qaala huna, ducooyinkan ayuu ku duceysanaya. Wazaada, wuxuu siyaadinayaa, fiihinna maarata wuxuu ku dhex siyaadinayaa uu ku darayaa: aayibuuna, waa noqonaynaa Ilaahay xaggii maarata reerkii iyo wixigii ayaanu noqonaynaa, ama aayibuuna qiyaamay Ilaahay xaggiisaan u laabanaynaa, taa'ibuuna, Ilaahay baan u tooba keenaynaa, caabiduuna, Ilaahay baan caabudaynaa, lirabbinaa, rabbiganaga, xaamiduuna, asagaan ku xamdinaynaa. Saasuu odhanayaa, sidaa iyada ayuu odhanayaa: Subxaana aladii sakhara lanaa haada wma kuna lahu muqriniin waina ilaa rabbina lamunqalibuun. Allahuma ina nas'aluka fi safarina hada albir waltaqwa wa min alcamali ma tarda. Allahuma hawin calayna safarana hada waatwi cana bucdahu. Allahuma anta saaxib fi الsafari walkhaliifatu fi alahli. Allahuma inii acuudu bika min wacthaa'i safar wa ka'aabati almandar wa suu'i almunqalab fi almaali walahli walwalad. Intaa weeye ducadu. Intaayina waidaa waqtigii rajaca qaala huna uu odhanaya. Wazaada, intaa ayada wuxuu ku ziyaadin oo ku kordhinayaa, fiihina intii hadda aan soo sheegnay, aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduuna, intaasuu ku ziyaadinaya markuu soo laabanaya. Aayibuuna, waan tooba keenaynaa, taa'ibuuna, aayibuuna, waan laabanaynaa, Ilaahay xaggiisaan u laabanaynaa, amaa reerihii iyo xaggii aan ka soo tagnay cidihii baan usoo laabanaynaa. Taa'ibuuna waa le Ilaahay baan u tooba keenaynaa, caabiduuna, asagun baan caabudaynaa, cid kale ma caabudayna, lirabbinaa, rabbigana, xaamiduuna, ku xamdinayna. Rawaahu Muslim baa soo saaray xadiis. Macnaa muqariniina waxa weeyaan mutiiqiina, kuwa kala manaan ahayn daabada iyada fuulitaankeeda isticmaalkeeda awood umanaan lahayn. Walwacthaau waxa weeye bifatxi lwaawi wa iskaani alcayni almuhmalati wa bithaa'i la aqri almuhallatati, saddex dhibic loo sameeyey, wa bilmadi la aqri, wahiya shidatu, waa mashaqada iyo rafaadka weeya. Walka'aabatuna bilmadi la aqri, wahiya waa leedahay taqayuru nafsi, nafta oo maaragtay isbedel uu ku dhaco weeyaan, min xusnin, murug iyo wanaxwi jiri iyo dhimasho iyo. Walmunqalibuna waa le almarjicu, laabashada weeyaan. Wacan Cabdullahi ibni Sarjas radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulahi waxaa sal alla alay wasalam idaa saafara, safar markuu u baxa.
Yatacawadu uu magangeli jiray min wacthaa'i safar, safarka dhibaatadiisa iyo wixigiisa, dhibkiisa iyo mashaqadiisa iyo shidadiisa inuu Ilaahay ka badbaadiyo muddadaa uu safarka ku maqan yahay ayuu Ilaahay ka magangeli jiray. Wa ka'aabati mandar, daymada xun iyo aragga xun iyo isbedelka xun ayuu maaragtay inuu ku dhaco oo uu la kulmo ayuu Ilaahay ka magangeli jiray. Iyo walxawri waa lee noqosho bacda alkowni, markii taab la noqday oo maqaam sare la gaaro oo meel fiican uu ku marayso, maaragtay caafimaadkii iyo noloshii iyo dhaqaalihii iyo nabadgelyadii meel fiican maantaad ugu fiican tahay, weligaa intaad soo nooleed maanta heerka aad gaadhay maana soo marin, kuma ay soo marin, markaad isleedahay inuu Ilaahay dib kuu celi oo dhibaato iyo wixii iyo aad ku dhacday inuu Ilaahay ka magangali. Iyo walxawri noqosho bacda alkowni, markay nacmada Ilaahay uu kuu dhammaystiro oo meel fiican ay kuu maraysa aad khasaare iyo hoog iyo dhib aad dib ugu laaban. Iyo wa dacwati almadluumi, qofka la dulmiyey habaarkiisana in layska ilaaliyo, maanta wuu kugu dhacaya qof oo la dulmiyo oo la gardarayso. Iyo wa suu'i lmandar, daymo xun iyo aragti xun maaragtay in lagaa arko ama ehelkii iyo xoolihii iyo caruurtii iyo lagu arko aad ku aragtid ayuu Ilaahay ka magangeliya. Fil ehli, ehel iyo walmaali, maalka waa leedahay aragti xun iyo fiiro xun inaad ku aragtid ama aad ugu laabatid. Rawaahu Muslim. Hakada huwa fi saxiixi Muslim ayuu ahaaday. Alxawr waa lee bacda alkowni binuuni lakhri, wakada riwaayatu Turmudi wanisaa'i. Qaala Turmudi wuxuu yidhi: wayurwaa alkowru biraa'i laqri, wakilaahumaa lahu wejh maa usugnaan. Qaala alculamaa waxay yidhi: wamacnaahu bilnuuni laqri waraa'i jamiican alrujuucu, laabasho weeye, min alistiqaamati, toosnaantii iyo jidkii saxdaha laga laabto, aw ziyaadadii laga laabto, ila naqsi waa lee nusqaan loo laabto. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wa riwaayat raa'i maqxuudatu waxaa laga soo qaatay min takwiir alcimaamad, cimaamad oo madaxa lagu duubto ayaa laga soo qaatay. Wahuwa waa lee lafwaha, duubideeda wey, iyo wa jamcaha, aruurinteeda weeya. Wa qowluhu wa riwaayatu nuunina min alkowni baa laga soo qaatay, masdaru kaana yakuunu kowna weeya, idaa wujida wastaqara, markii la helo uu taab noqdo. Wa can Caliy bni Rabiica radi Allahu canhu qaala wuxuu: shahidtu, waan xaadiray, Caliy bni Abi Aalib ayaan xaadiray oo goobjoog ah, radia Allahu canhu. Uutiya, waxaa loo keenay Cali bni Abi Aalib, waxaa loo keenay Cali ibni Abi Aalib, waxaa loo keenay bidaabatin baa leen gaadiid baa loo keenay, faras ama maade baqal ama dameer, liyarkabaha, inuu koro uu fuulo ayaa loogu keenay daabad. Falamaa wadaca, markuu saaray Cali rijlahu, lugtiisa, fi rikaabi, koorihii iyo meeshii cagta la saarahay oo jaraanjarada camal eede lagu korihaya lagu taagsanhaye, markuu lugta uu saaray, qaala wuxuu le bismi illaahi. Cali wuxuu le: bismi illah, Ilaahay magaciisa maanta ismigiisa, astaciinu ama arkabu aan ku fuuleeyo. Falamaa istawaa, markuu ekaadayna, calaa dahriha, dhabarkeeda uu ku fadhiistayna dhabarkeeda, qaala wuxuu yidhi: alxamdulilah, ilaah baa mahadsan, ilaahaa mahadsan, alladii macbuudka oo sakhara lanaa haada, arrintan noo fududeeyey, wamaa kunaa lahu, manaan ahaanay, muqriniina, kuwii awoodo oo awooddanada iyo kartidanada iyo maad wixiinana ku keensaday. Wa inaa anagu ilaa rabbina, rabbiganaga xaggiisa, lamunqalibuuna, u gadoomayna. Uma qaala wuxuu yidhi: alxamdu, mahad, lilah, ilaah baa iskale, halaatha maraat, saddex jeer. Uma qaala wuxuu yidhi: allahu akbar, Ilaahay baa weyn, halaatha maraat. Uma qaala wuxuu yidhi: subxaanak, Ilaahayuu nasahnaanta, inii anigu dalamtu, waa dulmiya, nafsii, naftay Ilaahu waa dulmi ee faqfirnii, Ilaahu ii dhaaf, inahu laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafay, ilaa anta, adiga mooyaan. Uma daxika, uu qoslay. Faqiila waxaa li: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodow, min ayi shayin daxigta, sababtaad u qosashay, sheegaad u qosashay maxaad, ujeedadaad u qosashay? Qaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiy, nabigaan sal alla alayh wasalam, facala, isagoo falay, kamaa facaltu, sidaa aan suubiyo aan sameeyey, nabiga oo sameeyaan arkay, asagaan kaga dayanaya uu raacaya. Uma daxik, nabigu markaa uu qoslay, sidaa aanu sameeyey markuu sameeyey uu qoslay. Faqultu ana markaa meeshii marhayaan qos. Faqultu waxaan: yaa rasuul, rasuul Allow, min ayi shayin daxigta, maxaad u qosashay, shaygee kaa qosashiiyey, ujeedada u qosashay maxayd? Qaala nabigu wuxuu: ina rabbaka, rabbigaa, subxaanahu nasahnaaya, yacajibu, wuxuu la yaabayaa, min cabdi, addoonkiisuu la yaabay, idaa qaala, markuu yidhaha addoonku: ikfirnii dunuubii, Ilaahu dembigayga ii dhaaf. Yaclamu wuxuu ogyahay, yaclamu wuxuu ogyahay addoonkaas annahu laa yakfiru dunuuba cabdi kayrii, qof aan aniga ahayn oo dembiga u dhaafihay oo dhaafi kara inuusan jirin ayuu addoonkaasu ayuu ogaaday. Sidaa daraaddeed ayaa maxaa ku iraaye ayaa maaragtay ayaan uga qoslay buu leeyahay. Ina rabbaka, rabbiga, subxaanahu nasahnaaye, yacajibu, wuxuu la yaabay ya Subxaanahu nazaha yucjibu, wuxuu yacjibu, waxaa cajab gelinaya, min Cabdi, addoonkiisa xaggiisa, idaa waqtigii qaala uu yidhaa: yaa rabbi, yaa rabbi, rabbi, ikfir lii, ii dhaaf, dunuubii, dambigay, maaragtay ii dambi dhaaf. Yaclamu, wuxuu ogyahay addoonkaasu, annahu addoonkaasu laa yakfiru, inuuna u dhaafi karin, addunuuba, dunuubta, hayri, aniga kayrkay. Rawaahu Abu Daa'uud baa wari, waTirmidi uu wari. Waqaala Tirmidi, wuxuu yihi: xadiidun xasanu ayuu wuxuu yiri, waa xadiis oo xasan. Wa fii bacdi nusaq xasanu saxiix weeya. Wahada lafdu maaragtay Abi Daa'uud, Abi Daa'uud nafsigiisa weeya. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk. Wasala Allah wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.